Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, meel kasta dunida feeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja oo laashin Baajabiito xindilada gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo boqota, waxaan kuleeyahay fadlan subscribe-ka inoo saar insha Allah, gambaleelkana furo saa u noqoto daawada u horeeya. Sidoo kale muuqaalka hadduu kusoo gaaray, like-ta inoo saar siduu meel dheer u gaaro, asxaabtaada kalena sii share garay. Hab la soo dhawaada. Maanta halkaa waxaa inoo ka muuqda, inoo hayaa waxaweeye xabad sowde. Waxaweeye saddex qaado oo qaadada yararka ee xabad sowda ah. Xabad sowdaha waxaynu ka sameysan doonaa insha Allah, isla arki doonaa hablahayga faa-iidooyinka iyo maxay tahay waxtarkiisana maasha Allah. Waxaan ka sameyn doonaa insha Allah wuxuu ku saabsan yahay casharakan timaha iyo dayactirka maasha Allah. Marka maanta waxaynu ka sameyn doonaa saliid ma aha, waxaweeye biyaha xabasowdaha ayaynu kala bixi doonaa. Muhiimadeenu ka leenahayna waxaweeye xabasoodaha inoo bislaada oo maxay tahay biyo rasiin ah oo kalarkoodu black ama madow yahay aynu ka saarno insha Allah. Marka hablahaygana aragtaan baa filayaa, xabasoodihii waa kaas. Markaas dabka inoo saaran biyo kulul waa aragtaan oo waa ku shubay biyihii kululaa. Kabacdi dabka ayaan xoogahay normal baa uga dhigayaa, dab norm, mana badna mana yara. Waxaa rabaa maadaama aysan saliid ahayn, saliidda dabkeeda saa-id loo yareeyo ay biyo tahay, dabka inaan normal ka dhigo si uu iigu bislaado. Biyuhuna maadaama ay saa-id u badan yihiin, xabad sooduhuna saa-id u yaryahay, in ay muxuu ahay toy biyuhu guraan, xabad sooduhuna dabka markuu muddo saarnaado, si aan uga helo biyo rasiin ah iyo biyaha oo yaraada maasha Allah. Marka waad aragtaan hablahayga, waxaan u daynayaa insha Allah 10 daqiiqo, dabkuna normal yahay oo iska dareemi kartaan, biyuhuna ay yaraanayaanin. Marka intay maxay ahto waad aragtaan si u karaya, kaamirada waad uga jeedaan hablahaygaan filayaa. Marka hablo, horta xabasooduhu maasha Allah dhanka caafimaadka, daryeelka, waxyaabo badan maasha Allah caafimaadna waa leeyahay, oo tintaada haddii caafimaad darro ka hayso wuxuu kuu siinayaa caafimaad. Sida tinteena agolkaaga jirto, maxay tahay waxyaabaha caafimaad darada kamid ah daadashada tinta, tinta oo kaagooda, maxay tahay tinta oo yacni nabro, waxyaabahaas oo dhan, waxaas oo dhan wuu kaa saacidi doonaa. Sidoo kale hablaha yaryar baa u marin kartaa, maxay tahay wiilasha dhalinyarada ma marsan karaa, hablaha caadiga ma marsan karaa maasha Allah. Xitaa maamooyinka xaamilooyinka uurka leh dabcan way marsan karaan. Saliidaha qaar inkastana marsan karin oo madax xanuun waxaa ka qaadaan, laakiin hadda biyaha kan xabasoodaha way marsan karaan maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka qof kasta oo maxay tahay hablaha yaryar, maadaama saliidda laga daayo marmarka qaar oo maxay tahay la dhihi karo iyagu aad bay u yaryihiin, saliiduna yacni ur saa-ida waxbay leedahay, waxaasay dhibsanayaan. Marka xabasooduhu kuma jiro. Sidoo kale mid ku darso, xabasooduhu mashiina ee waa sidiisii. Haddii uu shiidan yahay waxaa laga yaabi lahaa in ay maxay tahay biyaha marka xoogaa yaraadaan maski isku bedelo oo yacni biyaba ay ka tagaan oo maski noqdo, laakiin hadda sidaas ma aha oo waxa weeye maxay ahayd tooy waa biyihii iyo maxay tahay xabasoodihii oo miro miraa maasha Allah. Marka hablo, 3 daqiiqo yacni in ahba kaamirada ka duubay, kama wada duubin 10-kii daqiiqo. 10-ka daqiiqo haddii kaamirada maxay tahay inoo ku hayn lahaa, dabcan waqti aada u dheer buu noqon lahaa, videoguna saaid buu inoo ku dheeraan lahaa. Marka hablahayga, alaabta gurigaaga ku sameysanaysaa, timahaagana way ku dayactiraysaa maasha Allah. Waxay ka qeyb qaadanaysaa insha Allah waxyaabo badan oo tinta ah maasha Allah. Marka hablahayga, waxaan sameynaya hadda waa kasoo daminayaa. Markaan damiyana waa soo qaboojin doonaa. Marka hablahayga maasha Allah, maxay ay tahay waxaa isticmaali kartaa xilli kasta iyo maxay ay tahay cimilo kastana waa ku isticmaali kartaa, ana xilli kastaa fursad leedahana waa isticmaali kartaa. Muhiim aha inaad ka dhaqdid dabka markaad daminaya. Dabcan baan kor u dalacaysaa oo kale, waan qabooji, waxay waan miiray baan ka wadaa. Dabcan waan iska shaandheeyey, mirihii waan iska reebay oo saa-id u bislaaday, biyihiina waa kuwaas iyagoo kulul. Kabacdi waxaan sameyn doonaa insha Allah biyahan markay qabowdo, biyo kulul haddaan dhalada ku shubo khatarteeday leedahay. Biyaha way qaboobeen hadda maasha Allah, biyuhu waa soo qaboobeen.
Markaa soo qaboojiyey ayaa inoo ku shubayaa dhaladeena, maasha Allah. Marka dhaladan waxaan u baahanaa inaan ku isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira, maxay tahay, caagaga dabcan korka laga tuujiyo, kuwaas oo aad ku shuban karto biyaha. Sidoo kale ay kaa saacideyso dabcan markay timahaagu daban yihiin oo kale inaad caaga ku dhiidhiijisid oo tinta lafta ee biyuhu ka galaanin. Sidoo kale waxay kaa saacidi doontaa iyaduna timaha inaad ku shalaysatid. Laakiin haddii aadan haysan caaga, dabcan way dhacdaa marmarka qaar inaad caaga, maxay tahay, bifbifta aadan haysan. Waxaad sameyneysaa markaas oo kale timaha waad ku dhaqanaysaa. Haddii ay daban yihiin xitaa caadi baa ugu dhaqaysaa biyaha. Haddii ay ku yani aysan dabnayna, tintaada caadi kuu tahay, waxaad sameyneysaa caadi baa ugu dhaqanaysaa, kabacdi waa ku shalaysanaysaa, mana iska dhiqi doontid.